Qoladan mubtadicada si kaley u aaminsan yihiin tawxiidka. Marka aan leenahay si kaley u aaminsan yihiin, waxaa weeye tawxiidka iyagu saddexay u qaybiyeen. Atawxiid yanqasim ilaa halaathati aqsaam. Waadna aragtaa kutubta salafkii kuma qora. Abu Jacfar Ataxaawi, naqulu fi tawxiid illah in Allaha tacaala waaxidun laa shariika lah. Wax sheegay culimada salafka oo yidhi atawxiid yanqasim ila halaathati aqsaam ma jiro. Nabigeenu ma sheegin sala allahu wasalam caleyh, tawxiid ma qaybin, khulafaa raashiduun ma qaybin, saxaabadii nabigeenu ma aysan qaybin calayhi salaatu wasalaam, walaa axadun min asalafi saalix, hal qof Allah ka dhigo oo qaybiye ma jirto salafu saalix tawxiidka Ilaahay. Waa tanaa kutubtii salafka sidan ay u wada hadlahayo. Qarnigii sideedaad ayaa la bilaabay qaybinta tawxiidka. Dad ulajeedooyin kale kale ayaa qaybiyeen tawxiidka. Marka waa wax mukhtaraca oo ibtidaaca oo bidcanimo diintii lagu soo darisiiyey, bidcanimo diintii lagu soo darisiiyey, ibtidaac wey. Waxay yidhahdeen tawxiidku wuxuu u qaybsamaa saddex u qaybsamaa. Kuwa hataa iyaga markay daxaawiyadan sharxayaan halkanay ka bilaabaan tawxiidka markay qaybinayaan matnigan hadda naqulu fi tawxiid illah, sharxan weyn fiiriya oo Ibn Abilcizi Alxanafi uu iska leeyahy, halkan uu ka bilaabaa tawxiidku inuu saddex u qaybsamo. War matnigii ma sheegin adiga, maxaa qaybta kuu diri? Salafu saalix ma sheegin, xagee ka keentay? Waxay ku leeyihin tawxiidku wuxuu u qaybsamaa saddex: tawxiid arububiya wa tawxiid aluluhiya wa tawxiid alasmaa wasifaat. Saddexdaasay u qaybiyeen. Maxay ula jeedaan marka saddexda? Waxay ula jeedaan tawxiid arububiya waxaa la yidhahay kuleeyihiin in qofku uu ogaado koonkan waxa dhisay oo abuuray inuu Ilaahay yahay, Rabbi inuu yahay koonkan waxa taagay, Ilahay inuu raasiq yahay, Ilahay inuu khaaliq yahay, Ilahay inuu mudabbirulkown yahay, in la ogaado tawxiidkaas qofku uu qirsan yahay la yidhaha tawxiid arububiya. Tawxiid aluluhiya waxay ku fasireen tawxiid aluluhiya waxaa la yidhaha Ilahay maahana qof kale inaadan caabudin oo cibaadada asaga aad u saafi garaydo. Labo, tawxiid alasmaa wasifaat, asmaada iyo sifaatka Ilaahay, Ilahay in loo kala yeelo jira subxaanahu wa tacaala, saasay ku fasireen. Marka halkaas waxaa ka cad horta ereygan rububiya iyo tawxiid arububiya iyo tawxiid aluluhiya. Rububiyay maxay tahay, uluhiyana maxaa tahay? Waa masdaru sanaaci. Masderka sanaaciga ah waxaa lagu og yahay waxaa laga soo qaatay alfaad ya iyo ta midna aan lahayn. Maxaa yeeley masderka sanaaciga waa ereyga inaad ya iyo ta ku ziyaadiso bis. Hadda rububiya waxaa laga soo qaatay min arabbi, rabbiya waxaa la yihi rububiya, ya iyo ta ayaa lagu daray iyo waaw. Uluhiyana waxaa laga soo qaatay min alilah. Sida insaan masder sanaaci marka laga samaynayo maxaa la yidhaha? Insaaniya, insaaniya. Rajul marka laga samaynayo masder sanaaci rujuuliya, soma aragti? Xayawaan marka masder sanaaci laga samaynayo waxaa la yidhaha alxayawaaniya, xayawaannimo. Marka ereygan uluhiya rububiya labadood waxaa laga soo qaatay, uluhiya waxaa laga qaatay min alilah, rububiyana waxaa laga soo qaatay min arab. Haddii marka uluhiye iyo rububiya laba macno aad u kala yeeshay, waxaa ka dhalanaysa meeshii laga soo qaatana laba inay kala yihiin inaad aaminsantay, soo ma aragti? Uluhiya mid gooniyaad ka dhigtay sooma, tawxiid gooniyaad ka dhigtay, rububiyana waxaad ka dhigtay tawxiid gooniya. Meeshii laga soo qaatay oo masderka labadii u ahay kasoo fuleenna waxaad aaminsantahay inay laba kala yihiin, waadna ku qasbanta. Haddaad tiraa laba kale waana caqligaa ku diidahay oo beeninahay iyo waaqica. Maxaa yeele rububiya waxaa laga keenay min arabbi, uluhiyana waxaa laga keenay min alilah. Idan marka rabbigii waa gooni, ilaahna waa gooni. Ilaa adaa yidhi tawxiid rububiya uluhiya isma lahan, labay kala yihiin adigaa yidhi. Meeshii aad ka soo qaadatay masdar sanaacigana labay kala noqonayo, soma aragti? Laakiin haddaad tidhahdid ka waran alinsaaniya iyo insaan labay kala yihiin, suurtagelaysa? Insaaniya iyo insaan labay kala yihiin.
Ama rububiya iyo rabbi labay kala yihiin, suurtagelaysa waadba ka soo qaadatay, see laba u kala noqon, waa sanaacigiisii. Marka waxaa marka aad kala farqisay rabbi iyo ilaah ayaad kala saartay, caqligaa ka hor imaanaya iyo sharciga islaamka intaba ma dhalanayso. Midda kale, ereyga tawxiid lafdiga naftiisa waa masder ka yimid waxada wuu kala yeelay tawxiidan, kaliyeelid. Kaliyeelid waaba waaxid. Tawxiidka waxaa loogu talagalay inuu keligii noqdo. Shaygu waa keligii iyo waa qaybsamaa, saddex uu qaybsamaa ku diidanta. Marka tawxiidkaas marka iyagu saddexdaa u qaybiyeen, waxay kuleeyihiin gaaladii hore kulligood waxay ahaayeen muwaxidiin, ahlu tawxiid ay ahaayeen. Oo xaggee ahlu tawxiid ku ahaayeen? Tawxiid rububiya yiqiineen, tawxiid rububiya ayay haysteen. Haye, maxaa ka maqnaa marka oo gaal ay la noqdeen? Waxaa ka maqnaa tawxiid aluluhiya, tawxiid aluluhiya. Leanna maxaa yeelay waa yiqiineen ilaahay jiritaankiisa iyo samaawaadka iyo ardada iyo carshiga iyo kursiga, waxaas inuu ilaahay abuuray waa yiqiineen, laakiin waxay ku gaaloobeen tawxiid aluluhiya, cibaadadiisan ilahay u saafi garayn. Waa wax jeebkooda, macaani iktiraaca jeebkooda wey. Waxaa ka dhalatay marka hadalkaas wax sharciga islaamka aada ugu foolxun oo ah an yusama alkaafiru muwaxida. Kaafir in la yidhaho waa muwaxid, ahlu tawxiid waa ilaa la yidhi nooc tawxiidka ka mid uu haystay mogta. Sharci ogol ama caqli ogoli ma jiro gaal in la yidhaha ahlu tawxiid u ahaa oo qismi tawxiidka ka mid uu haystay. Soma aragti? Ilaa adiga waxaad leedahay rububiyu yiqiinay ninka, rububiya ayuu yiqiinay. Waxaa ka dhalanaysa kaafirkii in la yidhaha waa muwaxid. Qur'aanka inta la akrinaayo weliyaa ku arkay kufaarta oo muwaxidiin lagu ilahay uu ku sheegay subxaanahu watacaala? Hal qismi oo tawxiidka ka mid a dhinac ba Allah ka dhige ay haystaan ilahay uu ku tilmaamay subxaanahu watacaala, ama nabigeena uu gaal muwaxid ku tilmaamay sala allahu wasalam caleyh, lama helayo. Marka maxaa marka ulajeedada iyagu ay kala yihiin maxay tahay tawxiidka marka sidaa loo qaybinayo? Maxay ula jeedaan? Ulajeedada meesha ka dhalanaysa waxa weeye dadka muslimiinta in la kala qaybiyo oo laga soo saaro dad gaalo ah oo sidii Abijahl oo kale ah in laga soo dhex saaro wey. Sababta Abijahl wuxuu haystay tawxiid la yidhaha tawxiid rububiya. Dadkan marka waa sida iyagu ay kutubtooda ku qoraane, dadkanina maadaama awliyadii ay ku tawasulayaan, awliyadii maadaama ay ku tawasulayaan, rububiye waa haystaan, tawxiid rububiya la yidhaho ilahay samada waa abuuray iyo waa iska leeyihiin, laakiin cibaadadii ilahay uma saafi garayn. Idan marka Abujahlay la dhinac joogaan, tawxiidka hal qayb ka mid ay haystaan oo rububiya, uluhiyana ma haystaan. Balse iyagu wataan mogta siyaasadda looga gol leeyahay o dhan waa intaas, dadkii muslimiinta ah in laga soo dhex saaro kufaar ama mushrikiin lagu magacaabo, wax kale ma ah. Ulajeedada ka dambe tawxiidka in la qaybo waa intaas wey. Waa in la isku xiro dadka mu'miniinta ah hadda jooga ee suniyiinta iyo Abujahl la isku xiro. Waadna ku aragteen rasaa'ilkooda, waa ka wada buuxaan, wax la qarinayo maaha taas. In la isku xiro wey, siyaasaddaasaa looga gol leeyahay. Midda kale waxaa ka soo baxaysa iyagu siday qabaan tawxiidka la yidhaha tawxiid rububiya laa yukhriju alcabda can ashirki waalkufri. Tawxiid rububiya waxay leeyihin qofka kama saaraayo gaalnimada. Maxaa la Abujahl ba tawxiid rububiya iska yiqin, gaaluna iska aha. Tawxiid rububiya marka iyaga agtooda manfaco kama leh, maxaa yele gaaladii hore wax u tari waayey tawxiid rububiya, waa rabbi oo la qiray, manfaco agtooda kama leh. Gaaladii horaa qiri jiray, gaaladii hore ayaa qiri jiray. Waxaa imanaysa markaas, waxaa la ogsoon yahay qur'aanka kariimka ah ilaahay subxaanahu watacaala markii nabiyullaahi Aadam uu abuuray, arwaaxda nabiyullaahi Aadam uu dhali doono inta faraciisa o dhan ruuxdoodii ayuu ilahay la hadlay. Muxuuna ilahay kula hadlay? Wuxuu kula hadlay tawxiid rububiyaha ay leeyihiin nimankan agtooda ay leeyihiin faa'iide male, oo qofka hadduu qiro xataa gaal iska noqona ay leeyihiin. Muxuu yidhi ilahay subxaanahu watacaala: alastu birabbikum? Qaaluu bala. Alastu birabbikum, war anugu sow rabbigiini ma ihi? Su-aashaasu ilahay weydiiyey arwaaxdii nabiyullaahi Aadam farac ka noqonaysay kulli. Qaaluu waxay yidhahdeen bala, rabbigeen inaadan ahayn iska dhaafa, rabbigeen waa. Marka dadka arwaaxdoodii hore, asalkoodii hore, ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kula hadlay tawxiid rububiya. Haddii marka la qabto iyaga fasirkooda, idan markaas ilaahay wuxuu ku hadlana waxay noqon Waxaan qofka gaalnimo ka saaray rufir ilaa tawxiid rububiya faa'iida male iyaga agtooda siday qabaan. Abujahl bar rububiya waa iska qarsanaa, uma faa'iideyn, waa siday leeyihin mogta. Alastu birabbikum, rububiya dadkan lagula hadlay. Maxaa yeelay nusuusta qur'aanka o dhan waxay ku caddahay laa farqa bayna arabbi waalilah, farqi udhexeeya ma jiro rabbi iyo ilaah. Alrabu huwa alilah walilah huwa arabu. Rabbi waa ilaah, ilaahna waa rabbi. Waalrububiyatu hiya aluluhiya waluluhiyatu hiya arububiya. Waa isku mid labadood, laba tawxiid kale ma jiraan, ma jiraan wax laba tawxiid le. Midda kale, insaanku markuu caalamka kasii baxaayo oo aakhiro uu aadayo oo qabriga la seexiyo, riwaayatu Muslim fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan rububiya la weydiina. Tawxiid rububiyaha ay leeyihin faa'iide male, oo waa gaal xataa qofka hadduu rububiye qiro. Saxiix Muslim maxaa ku sugan? Waxaa laleeyahay man rabbuk. Labada malag su-aashooda rububiya ku jirta. Man rabbuka laleeyahay, rabbiga waa kuma? Iyaga haddii caqiidadooda la qabto, malaggaa su-aashiisa waxay noqonaya waxaan faa'iide lahayn. Maxaa waxay ku leeyihin gaal oo dhan rab rububiye waa yaqaanin. Idan marka yakun su'aalu lmalakayn daa'ican laa faa'ida, su'aalu lmalakayn wuxuu noqonaya wax daa'ican faa'iide lahayn. Maxaa iyaga agtooda rububiya qofku gaal ugama baxo, oo Abujahlba rububiya waa haysan jiray leeyihin. Oo marka qabrigii qofka ma waxaa lagu su'aalaa wax gaalnimo qofka aan uga baxaynin oon faa'iide lahayn miyaa lagu su'aala? Haye, man rabbuka laleeyahy. Markuu rububiyadaas qiro, xadiiska kuma qora uluhiyana ku dar, uluhiyana ku dar. Rab rububiye kale walan ku weydiinaye, uluhiyana ku dar, kuguma filla kaas. Kaas gaaladu waa qirsanaan jirtay, uluhiye ku dar lama laha. Marka waxaad ogaanaysaan qofka markii adduunka uu kusoo biiraayey arwaaxdii, ruux markuu qofku ahaa arwaaxdiisa waxaa lagu ilzaamiyey rububiye inuu qiro, iyaga agtooda aan faa'iide ka lahayn, oo Rabbi yidhi alastu birabbikum. Markii qofka qabriga la seexiyena waxaa la weydiin rububiyada, oo iyagu ay leeyihiin waxba ma tarto. Halkaas waxaad ka ogaatay inama arabu huwa alilah walilaahu huwa arabu, laa farqa baynahuma, wax farqiga ma jiraan. Qofku hadduu yidhaaho rububiyan qarsana, rabbiyuu qiray. Hadduu yidhi uluhiyan qarsanahana, rabbiyuu qiray. Waa isla mid, hal tawxiid wey labadood. Midda kale, nabigana calayhi salaatu wasalaam markii ninkii saxaabigaa u yimid oo uu yidhi yaa rasuula allahi awsini, rasuulka ilahi ii dardaaran, muxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Qul allahu rabbii uma istaqim. Rabbigay weeye dheh, ilaahay waa rabbigay, rabbigay dheh. Markaad qirto rabbigaas, uma istaqim, diinta ku toosnaaw, awaamirta ilahay ku toosnaaw. Iyaga agtooda marka maxay noqon tafsiirkooda markii la qabto? Ninkan rububiya nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam oo rabbi dheh, daayicu noqonaya ilaa rububiya miya gaalnimo qof ka saari? Idan marka nabiga dardaarankiisa qofka uu kula dardaarmay waxay noqonaya wax gaalnimo aan looga baxayn inuu nabigu kula dardaarmay qofkaas, ilaa rububiya o dhan agtooda faa'ida kama le. Laa tukhriju alcabd alrububiya, laa tukhriju alcabda can ilkufr. Hay, rabbiy allahu uma istaqim. Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu yidhi? Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ina aladiina qaaluu rabbuna allah, kuwa yidhi rabbigeen waa ilaahay, rububiyay qireen, uma istaqaamuu, rububiye iyagoo qireen ayaa waxaa laleeyahay malaa'igtaa kusoo degaysa oo laleeyahay hana murugoonina hana cabsanina qiyaamaha. Waa rabbuna allah markay dheheen, ina aladiina qaaluu rabbuna allah, rububiyay qireen, markaasaa laleeyahay ha cabsanina qiyaamaha hana walbaharinina. Iyaguna maxay qabaan? Tawxiid rububiya faa'iide ma lahan, qofkana gaalnimo kama saaro. Oo ilaahay wuxuuba leeyahay qofkii rububiye qira, malaa'igta ilaahaya waxay ku leedahay ha cabsan hana murugooni, saasay ku leeyihin. Haye, nabiga dardaarankiisii uu ahaa sala allahu wasalam caleyh, qul rabbiy allahu uma istaqim. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Caalam alarwaax qofku markuu ahaa rububiya lagula hadlay oo iyaga agtooda aan faa'iida ka lahayn. Qabriga markii la seexiyo rububiya la su'aalay, ma aragti wax farqiga ma laha. Midda kale, xataa gaalada ictiraafsan, gaalada markaad fiiriso qur-aanka siday u hadlaayaan, waxay aaminsan yihiin rububiye iyo uluhiye kalama saaraan, ilaa labadaba waa ku kufriyeen. Rububiyana ma yaqaanin, uluhiyana ma yaqaanin, wax tawxiida ma haysan gaalada. Welidaa waxaad arkay Fircawn gaalkii weynaa mar inuu leeyahay maa calimtu lakum min ilaahin hayri, Ilaahan aniga ahayn ma ogi inuu adduunka ka jiro. Markaas muxuu sheegtay? Uluhiya. Marna muxuu yidhi? Ana rabbukum alaclaa. So markaasna rububiye ma sheegan? Ana rabbukum alaclaa, rabbigiini sarreeye waa aniga. Aaway gaalada kala qaaday rububiye uluhiya? Haye, gaalada kala qaaday oo tawxiid rububiyaan haysanaa, uluhiye bisaan ku gaalownay tiri, aaway? Soo ma arkin Fircoon hadalkiisa, duqi gaalada ugu weynaa? Haye, waxaasaa lagu leeyahy tawxiiday haysteen. Xaguu tagay? Isagaba rububiye sheegtay. Xaguu ka aaminsanaa ilaha sama abuuray iyo arda abuuray? Isagaba rububiye sheegtay. Midda kale, waxaa mutawaatir ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah. Waxaa lay amray dadka inaan la dagaalamo ilaa ay ka qiraan ilahay mooye ilah keli inuusan jirin, wa anii rasuulullah, aniguna ahay rasuulka ilahi sala allahu wasalam aleyh, wa yuqiimu asalaa wa yu'tu zakaa, faida facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum wa xisaabuhum cala allah. Intaas hadday yidhahaan tawxiidkaas, maalkoodii iyo xoolahoodii way iga ilaaliyeen, ilahna kula xisaabtamahay. Haye, umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila allah. Laa ilaha ila allahu hadduu qofku yidhaaho, dhiiggiisa waa la badbaadinu xadiiskaasi kuleeyahy iyo maalkiisa. Maahane nabigeena calayhi salaatu wasalaam miyuu yidhi markuu uluhiye qiro haddana rububiye ha qiro, rububiye markuu qiro haddana uluhiye ha qiro? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday dacwada markuu faafinayo inuu dhihi jiray: ayuha annaasu quluu laa ilaha ila allahu tuflixu. Dadow, laa ilaha illa allahu dhah, waad liibaanaysaan. Dadka uguma baaqi jirin mana ugu yeeri jirin tawxiid rububiye marka hore qira, haddana uluhiye qira, haddana tawxiid asmaa wa sifaat qira. Saddex tawxiid nabigu ma baahi jirin calayhi salaatu wasalaam. Dacwaadka nabiga waa mutawaatir, siirada way ku qoranta. Saddex tawxiid nabiga uguma baaqi jirin dadka, hal tawxiid bisuu dadka ugu baaqi jiray nabiga alayhi salaatu wasalaam: ayuha annaasu quluu laa ilaha ila allahu bis. Khulafaa raashiduuna laa ilaha illa allahu bisay baahi jireen. Haddana waxaa la baahinaya saddex tawxiidada aad qirto maahane islaam ma tihid. Saddex adoon qirin, saddex xaggee u kala socdaan? Saddexda xaggee u kala socdaan? Maxaa marka iyaga shubha ah oo iyagu ay deliishadaan? Waxyaalaha ummadda ay ku khalkhalgeliyaan maxaa ka mid ah oo shubahaadka oo saddex tawxiid ay deliishanayaan? Ama gaaladu inay muwaxidiin ahaayeen? Muwaxidiin waxay leeyihiin: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda wasakhara ashamsa waalqamar layaquuluna Allah. Gaalada markaad weydiiso yaa samaawaadka iyo ardada abuuray, dayaxa iyo bisha iyo yaa abuuray, layaquuluna Allah. Waxay dhihi jireen ilaaha abuuray. Aayaddaasay haystaa. Waxay ku leeyihiin aayaddan waxay ku tusinee kufaartii inay yiqiineen ilahay inuu cerka taagay, dayaxa qoraxdana isagu uu sameeyey, inay yiqiineen aayaddaasa daliil u ah. Haddii marka nimankan gaalada ah marka ay sidaas leeyihiin, laa yaquuluuna dalika can ictiqaadin, hadalkaas ma ku dhehaynin inay caqiidaysnaayeen. Laakiin markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka xujo badiyo, markuu ka xujo badiyo oo xujada uu ku oogo, ilaa asnaamay nimankan ilaahu aaminsan yihiin la yidhaha asnaamtaasi waxaa abuuran mithqaala darre, hal dhuracas ha abuuran markii la yidhaha, ayay dhihi jireen annagu waxaan aaminsannahay ilahay abuuray, ilahay abuuray cirkan iyo dhulkan ilaaha abuuray. Waa markii laga adkaaday xujada lagu ogo. Laakin laa yaquluuna dalika can ictiqaad, ma dhihi jirin ictiqaad. Aayaddaas walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda wasakhara ashamsa waalqamar layaquuluuna Allah. Tafsiirka Qurdubi ka fiiriya, tafsiirkiisa Imam Alqurdubi markuu fasirayo wuxuu leeyahay: laa yaquluuna dalika can ictiqaadin, inama yaquluunahu bialsinatihim. Ma caqiidaysna, carabka um ayay ka dhihi jireen. Cinda iqaamati alxujaji calayhim, markii xujooyinka lagu oogo oo laga adkaado ay meelay u cararaan weyn jireen, markaasay Allah iska dhihi jireen. Laakiin ma caqiidaysnaynay kuleyihin culamada mufasiriinta ah. Sidee waad ogtihiin nimanka gaalada ah ilahay wuxuu ka cabiray amhilatu lmubaalaga: in allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Ilahay mahanu beenaalayaan inay yihiin ilaha qirahay subxaanahu wa tacaala. Yaquuluuna bialsinatihim ma laysa fii quluubihim, carabkay waxay ka dhihi jireen waxaan qalbiga ka jirin. Soo ma aragti? Ilahay ma hanuunayo man huwa kaadib, in allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Kafaar waa facaal, mid kufriga ku fogaaday, laa yuqiru biwaaxid min atawxiid, hal xabo tawxiid aan qarsanayn, kafaar u ah, waana beenaale. Yaquuluuna bialsinatihim ma laysa fii quluubihim, carabkay waxay ka dhihi jireen waxaan qulubta uga jiro. Marka culamada mufasiriintu waxay caddaynayaan allahdaas markay leeyihiin ulajeedadoodu inay ahayd xujadii markii looga adkaaday inay iska dhihi jireen Allah, laakiin aysan caqiidaysnaayeen. Ilahayna waaba sheegay inay beenaalayaal yihiin oo kufriga ay ku fogaadeen, kufriga Inay ku fogaadeen. Waad arkaysaa gaalkii Namruud. Namruud markay leeyihin gaalada rububiyada way qirsanaayeen. Namruud markii Nabiyullahi Ibraahim uu la doodaayey, id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyii wa yumiit. Nabi Ibraahim gaalkaa Namruud wuxuu kula dooday rububiyuu kula dooday, soo maahay? Rabbiya aladii yuxyii wa yumiit, Rabbigay waa Allaha waxna nooleeya waxna dila. Iyagu maxay ku leeyihiin caqiidada markaad qabatid hadalka iyagu siday u dhigahayaan? Waxay leeyihiin rububiya gaaladoo dhan aaminsan, rububiya gaaladoo dhana aaminsan. Oo hadday aaminsan yihiin gaalada maxaa lagula doodi jiray? Ambiyada waa kuwa kula doodi jireen rububiye qira. Inuusan aaminsanayn gaalada waxaa daliil u ah waxaa laleeyahay Nabiyullahi Ibraahim uu kula doodi war Rabbigay waa midka wax nooleeya waxna dila. Ma aaminsana inu wax nooleya wax dilo gaalkan, soma aragti? Marka nimankan gaalada ah in lagu tilmaamo muwaxidiin tawxiid qayb ka mid ay haysteen, caqliga islaamka caqliguna waa ka soo horjeedaa, diinta islaamkuna ma ogola. Hal xadiis laa saxiix walaa daciifna looma hayo nin gaala oo muwaxid lagu tilmaamayo, nin gaala oo muwaxid lagu tilmaamayo. Marka tawxiidka nidaamkaasa oo la baahinayo ulajeedada laga leeyahay kaliya waxa weye muslimiinta hadda joogta iyo kufaartii Abujahl iyo in laysku xiro oo la yidhaha labadooduba hal tawxiid ay haystaan, waxaana ka maqan hal tawxiidaa ka maqan, uluhiya ka maqan, Abujahlla ka maqnaa, midkaana ka maqnaa in la yidhaho. Waa intaasun waxaa looga gol leeyahay siyaasadda ee diin kale ma aha iyo wanaag kale. Waxaa loo baahinaya tawxiidka noocaas. Waxaa lagu leeyahay tawxiid alasmaa wasifaat, tawxiid alasmaa kali yeelo, oo markaas waxay ula jeedaan waxaan Ilaahay uusan Qur-aanka ku sheegin yaan lagu sheegin, axaadiista waxaa nabigeena lagu sifayn sala allahu wasalam calayhi oo nabigeena uusan sheegin yaan Ilahay lagu sheegin ayaa laleeyahay. Hadde waa un wax uun ummadda ay doonayaan inay ku baadiyayaan mooye, ayagu tawxiidkaas ma ka run sheegeen? Ilaahay in macnaha lagu sifeeyo wixii Qur-aanka uu ku sifeeyey bes lagu daayo ma ku daayeen? Waan soo marayna, waxaan kitaabka ku arkayna shalay. Haye, waxaan kitaabka shalay ku arkayna waa ogey oo kutubtooda laga soo guurinayo oo xarakaliga Ilahay lagu tilmaamay iyo xawaadis laa awala lahaa iyo hunaaka nawcun min ashabah iyo dixki xaqiiqi iyo weyn. Tawxiidka la sheegahayo, tawxiidka la sheegahayo xaggee yaallaa oo tawxiid?